Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dhowaan dagaalku ku dhex maray deegaanka Dararweyne ee hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Suldaanku waxa uu xukuumadda Somaliland ku taageeray qaabka ay nabadda uga dhex dhalinayso bulshada wada dhalatay ee ku dhaqan deegaankaasi.
Halkan waxaan baaq nabadeed aan uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee dirirta ku dhex maraysa gobolka Sanaag, gaar ahaan tuulada Dararweyne. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa intii ku dhimatay shaqaaqadaas, intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo, inta ku dhimatayna in Ilaahay u naxariisto. Waxaan mar labaad aan la hadlayaa beelaha walaalaha ah, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, culimaaudiinkooda, hadday qolqoljoog tahay iyo hadday qurbo joog tahayba. Waa ka warhaysaan dagaalkan in badan buu inagu soo noqnoqday. 3 jeer ayaa dhaari dhacday. Mar gobolka Sanaag salaadiintooda iyo dhaqankooda iyo culimadoodaa gashay, dhaartaa waa la jabiyey. Mar labaad waxaa yimid dowladda iyo dhaqanka oo aan runtii goobjoog ka ahaa maalintaa la dhaarinayay. Culimaa udiin baa dhaartay, dhaqan baa dhaartay, xildhibaanaha dhaartay, aqoon-yahan baa dhaartay. Waxaan leeyahay war dhaartaasi maalin walba way ina jebinaysaa, dalkeenna dhibaatay u keenaysaa. Abaaraha gobolada bariga ka jira, weliba khaasatan gobolka Sanaag oo aada iyo aada abaaruhu ay u naafeeyeen, waxaa gubaya waa dhaartaas. Ilmaadeerayaal, waxaan aada iyo aada idinka codsanaynaa in aad dagaalka joojisaan. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Inan iyo abtigii baa tihiin, sodog iyo seediba ay isu tihiin. Ilaahay aynu ka baqno, aynu joojinno colaada maalin walba lasoo hurinayo. Waana runtii soo dhaweynayaa qodobka uu madaxweyne ku-xigeenku ka yidhi degmada Dararweyne. Arrinkii salaadiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku way soo dhammaadeen. Waa runtii mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dowladdaba waan ku taageersanahay in gacan bira wax lagaga qabto oo muddo badan ciidanku dhex yaallo, oo kii qori qaata laga qaado oo dowladdu la wareegto.
Waxaa kaloo uu Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe ka hadlay xiisadda ka jirta xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Puntland, waxaana labada dhinacba uu ugu baaqay in xalka aan xabad lagu raadin ee lagu raadiyo waanwaan iyo wadahadal.
Puntland iyo Somaliland waxaan iyagana ugu baaqayaa baaq nabadeed inaynu ummadda Islaam baynu nahay, jaar baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, inay iyo abtigii baynu nahay, inay nabadda ka ilaashano, horumarka ka shaqayno, wanaagga ka shaqayno, ummaddaas sidii laysugu soo dhoweyn lahaa aynu ka shaqayno baynu Ilaahay ka baryaynaa. Labada dowladood ee ciidankoodu Tukaraq iska hor fadhiyaana waxaan iyagana u sheegayaa oo aan baaq nabadeed ugu dirayaa in ay wada hadal wax walba ku dhameeyaan.
Suldaanku waxa kale oo uu fariin u diray guud ahaan madax dhaqameedka Somaliland, waxaana uu ka hadlay arrimaha sixir bararka iyo abaaraha.
Runtii haddaynu dhaqan nahay oo salaadiin nahay, waxayna laynoo doortay inaynu dhaqan ka shaqayno, nabadda ka shaqayno, wanaagga ka shaqayno, horumarka ka shaqayno, beelaha walaalayne ayaa laynoo doortay. Waxaad moodaa in baryahan dambe aynu wadadii laynoo doortay aynu ka leexanay. Runtii doorashooyin baa dalka ka dhacay, kaambeynaa ka dhacay, iyadoo aanay sharaf iyo karaamo iyo qurux aanay inoo ahayn ayaynu xisbiyada kala raacnay, la kala ololeynay, tiifiyada soo fadhiisanay, xisbi kastaba hebel baa dooranay iyo hebel baanu dooranay, iyadoo tii laynoo doortay runtii aanay ahayn. Halkii aan filayay doorashadii markii ay dhammaatay inaynu isu nimaadno, ciddii wax kala tabanaysa miiska layskugu yimaado, la wada hadlo, geedka iskugu nimaadno, reeraha walaalayn lahayn, waxay noqotay inaynu tiifiye isu soo fadhiisanno oo aynu hadallo runtii aan qarankeenna iyo ummadeenna iyo dadkeenna aan qurux iyo sharaf iyo karaamo u lahayn aynu ku hadallo, oo af Soomaali ku hadla ee qaaradaha ku nool cid kastaba ha noqotee waa inala yaaban yihiin salaadiinteennu. Miiska aynu iskugu nimaadno, geedka iskugu nimaadno, aynu isisaamaxno, xanafyadii iyo dhibaatadiina galagaadhay aynu iska saxno, aynu salaadiinta wixii wax kala tabanayana Aynu isu nimaadno, horumarka iyo wanaagga ka shaqayno, isi saamaxno. Weliba aniga oo ah Barkhad Cabdi Shaybe waxaan diyaar u ahay inaan salaadiinta Somaliland ee wax kala tabanaya inaan miis isugu keeno oo martigeliyo, intay doontaba ha igu qaadato, waa wixii wax kala tabanaya. Marka aynu isu nimaadna, isi saamaxnee, gacmaha isqabsanay ee walaalownana, waxaynu rabnaa inaynu xeer samaysano, xeerkii ina dabri lahaa, xeerkii ina joojin lahaa, xeerkii ina xakamayn lahaa, intaaba inaynu samaysano baynu doonaynaa. Xeer haddii dee aynu samaysan weyno, waa laynoo samaynayaayo xeerarka baarlamanka iyo guurtida lasoo mariyaa. Dee xeer baarlamanka iyo guurtidu ay la soo mariyey ayaa laynagu xukumi doonaa. Haddaynu tashan weyno waa laynoo talin doonaa. Intaasna salaadiintan ka odhanaya. Sixir bararku runtii in badan buu dalkeenna ka jiray. Waxaan leeyahay dowladda cusub wixii uu go-aan dowladdu ay ka soo saartana shacbi weynuhu ha fuliyaan, iyagaana looga baahan yahay wixii awaamiir dowladdu ay soo saarto, iyadaynu dooranay.